Ardaydii dhammaysatay kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis ayaa xaflad abaalmarin iyo sagootin isugu jirta u sameeyey macallimiintoodii wax soo baray. Waxaana ugu horeyn xafladda daah furay wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland.
Xafladan takriimka ah ee maamuuska ah ee halkan ay ku qabsanayaan ardadii ka qalin jabisay kulliyadda shareecada ee Golis qaybaheeda kala duwan, waan idiin hambalyaynayaa marka u horeysa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu idiin fududeeyey oo idiin sahlay waddadii cilmiga oo aad maanta joogtaan inaad ka qalin jabisaan kulliyaddan aadka u sharafta badan leh.
Waxaan u hambalyaynayaa macallimiintii la soo dadaalay ee soo garab istaagay ee soo gaadhsiiyey inay dhammaystaan culuumtii ay ka baranayeen jaamacadda. Oon leeyahay waxaad ku mahadsantihiin dadaalka aad ardayda la soo garab istaagteen. Waxaan kaloo mar saddexaad u hambalyaynayaa waalidiintii soo garab istaagay ee iyaguna fursadda soo siiyey. Waxaa Ilaahay mahadiyaa horumarka cilmigeenna iyo aqoonta maanta dalkeenna ka socotaa inay dhan walba horumar laga gaadhayo.
Macallimiintii iyo maamulkii suurtogeliyey inay ardaydan qiimaha badani maanta halkan soo gaadhaan iyo jaamacadda kuliyadda shareecada guud ahaan, gaar ahaan iyo guud ahaan jaamacadda Golisbo. Waxaan marka xigta u hambaliyeynayaa ardayda qiimaha badan ee qaybaha kala duwan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan halkan runtii jecelahay inaan uga ballan qaado buugaag ilaa 50 buuga insha Allahu tacaala inaan ku wareejin doono guddida ardayda insha Allahu tacaala, oo aan maaragtay shirkad ahaan ku wareejin doono biidni Illaahi tacaala. In aqoonta la sii wado, akhriska la wado, mudaalacada la wado, ummadda aynu wax ka bedelnana waa fariinta aynu runtii ku dardaarmayno.
Mahadnaqa Ilaahay iyo salliga Nebiga dabadii, waxaan hambalyeynayaa ardayda qaybaha kala duwan ee ka takharujay jaamacadda Golis kuliyad shariica, habla iyo inamaba. Waxaan leeya Ilaahay subxana wa tacaala cilmigaad barateen ha idiin barakeeyo, ha idin waafajiyo inaad naftiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinnaba ku anfacdaan oo kor aad ugu qaadaan.
Marka saddexaad waxaan u hambalyeynayaa ardayda kuliyatu shareeca wa daraasaat alislaamiya ka qalin jebiyey fakalada kala duwan iyo markaa waxay darajooyin kala duwan ay ka qalin jebiyeenba. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay cilmiga aad barateen hablamayeenamaba Ilaahay idinku anfaco.
Ardayda hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Dadkaa juhdiga bixiyey, ardaydaa soo dadaashay, tacabka waan garanayaanu soo kala marnay markii buugga la qorayey, dhibtii iyo dhibaatadii iyo duruufihii buugga.
Hambalyo iyo bogaadin u diraya ardayda kala duwan ee qaybaha kala duwan ee kuliyadda shareecadda ee jaamacadda Golis ka baxay. Qaybta jaamacadda Golis kuliyatu shariica ee baccalaureaska oo ardayda ugu tirada badan, kuliyadda shareecadana aasaaska iyo gundhiga u ah, oo ardaydii waxa weeye takhasuskii lagu bilaabay ah, aad iyo aad ayaanu leeyahay mubaarak calaykum, mubaarak calaykum. Ardayda heerkii labaad waxa weeye gaadhay, kuwa dibloomka qaatay garsoorka, dibloomka tarbiyada, ardayda maajiseerka qaadatay, idinkana waxaan leeyahay mubaarak calaykum, mubaarak calaykum.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh, mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh. Waxaa mahad leh oo iyaguna mahada macallimiinta soo waxbartay ardadan ee soo abaabushay ee maxaan ku leeyahay kuliyaddan shareecada islaamiga ah soo abuurtay ee soo aasaastay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.